Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hasta la victoria sempre. Qaqaayaasha meel kastaa joogtiin, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hasta la victoria sempre. Qaqaayaasha si fiican ii maqla, soo dhawaada. Waxaan la hadlayaa dhalinyarada jiilka saddexaad meel walbay joogaan, qurbi joogta, Soomaalida nabadda jecel, Soomaalida midnimada jecel, Soomaalida dulumka diidda, Soomaalida nabadda rabta, Soomaalida ka soo horjeeda dadku dhiigga miirtay. Al-Shabaab hadday yihiin, hadday mooryaan yihiin, hadday tujaar yihiin, hadday culummo yihiin, al-Itixaad yihiin, wax walba yihiin. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan si fiican ula hadlo. Waxaan nahay wise, waxaan nahay dad maanta odayaasheenna keli maaha, macal dhalinyarada. Waxaan nahay dad ku qaangaaray ee ku qaangaarsaday. Ninkii 90kii dhashay uu maanta 27 sano ku jira, kii dhalinyarada ahaana ee qori qaaday, ee xarbi ahli galay, ee dhintay, ee Habargidir badan gacanay lug kaga gocon tahay. Reer walbo Habargidir adeerkii, abtigii, walaalkii, eedadii, hooyadii, ilmihii ku dhinteen waan ognahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaanu ka hadlaynaa waxa ka dhacay Bariire. Waxa ka dhacay Bariire wax cusub maaha, waa wax maalin walba dhici jirtay, waa wax maalin walbo ay labada dhinac isku dagaalamayaan, hadday Al-Shabaab tahay iyo hadday dowladda tahayba. Dhacdadaa oo kale dhici jirtay oo dad la dili jiray. Nabaddu dheedheel kuma timaado, ciyaar kuma timaado. Waxbaani weydiinayaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaani leeyahay maanta tan Bariire ka dhacday ha inoo dambeyso. Aan ka hadalno family lix ah meeqa jeer ayaa lagu dilay Afgooye? Wax dhahay meed lama duugaayo u bannaan baxay ma leh. Meeqa jeer ayaa Marka dad lagu dhameeyey? Wax bannaan baxay ma leh. Meeqa jeer ayaa Baraawe Al-Shabaab oo lala dagaalamaya dad lagu dhameeyey, la barakiciyey? Meeqa jeeraa Marka la yidhi Al-Shabaaba lala dagaalamaya, aroosyo ku dhinteen oo lagu dhammaaday? Marka walaalayaalo, waxaan ka hadlaya waxa weeyaan, annagu ciyaal ma nihin. Waxa nagu yaallo waa ciro. Haddaan qabiil loo hadlayn oo naqanayn Daahir Calasow. Waxaan leeyahay meeqa jeeraa waddada Maka Almukarama iyadoo hodheelada lagu jiro ay Al-Shabaab dishay ilmo yar iyo ciyaal iyo wax walba oo dowladda lalama dagaalino, lama dhihin nabad baan rabnaa, lama duugaayo dadkan ilaa kuwii dilay laga keenay. Meeqa jeeray Al-Shabaab xildhibaano dishay? Meeqa jeer ayaa shalay la dilay wasiir oo ninkii wasiirka dilay oo la garanayo inuu mooryaan yahay, inuu criminal yahay, ay Habargidir usoo bannaan baxday, meel walba iskaga soo yeeratay, gabaaris kusoo aruurisay, ee tiri ninkaa lama dili karo? Marka waxa weeyaan, waddanku ma dowlad baa jirto mise waddanka waxaa jiro warlord oo taliya oo Yuusuf Garaad waa Habargidire, markaasanama mooryaantu ayidsan yahay? Waddanku waxaa jirto dowlad maanta loo siman yahay, aan loo simneen, oo Hawiye si loo raaligeliyo positionka ugu weyn la siiyey, hadday amniga tahay, hadday wasiir khaarijiye tahay, hadday generaallo yihiin oo dad moryaana generaal laga dhigay. Habargidir maanta waxaa la geliyey Cabdi Khaydiid aqalka sare. Wax walba waa loo suubiyey in la raaligeliyo. Maanta waxaan nii sheegay, annagu ciyaal ma nihin. Mudaahiraadka Afgooye ka dhacaya telefishinka laisla wareegayo, maanta waxaan wareystay Xamar, waxaan wareystay ilaa Jowhar, ilaa meel walba, ilaa lamber 50, ilaa Marka. Baabuuro ayaa la kireeyey, nimanka hodheelada la kireeyeen. Wax Habargidir inta Soomaaliya joogto, kii waqooyi Somaliland joogay xataa gaariyaa looga keenay inuu Afgooye ugu mudaahiraado. Maantu Habargidir Afgooye mudaahiraadkay ka dhigeen ee yidhaaheen dad masaakiin oo raacyadii ciyaal baa la dilay. Lama dilin, waxaa la dilay qabiil moryaana, dowlad diidan, qarannimo diidan. Maanta Habar Gidirta Afgooye ku mudaahiraadayso, maxaa Afgooye keenay? Maxaad Afgooye ka heesiin? Maxaad Marka ka heesiin? Maxaad Baraaba ka heesiin? Maad ku naqatiin Cadaadii Hobyo? Waa maya. Marka runaan isku sheegno, mudaahiraadkaa wuxuu caddaynayaa in maanta Shabeellaha Hoose la haysto. Maanta mudaahiraadkaa wuxuu caddaynayaa inay Habargidir leedahay xubkeennii darbaal buu saaran yahay, darbaalkan ka qaadanayna, waa dagaalamaynaa. Maanta waxaan dowladda ka codsanaynaa iyo inta shacab ee Soomaalinimo doonaysa association ah, London ka banaanbaxa, America ka banaanbaxa, Canada ka banaanbaxa, soo banaanbaxa, u soo banaanbaxa Shabeellaha Hoose. Waxaad tidhaahdiin qabiilka Habargidir la yidhaaho ee Hiraab sheeganayo ee maanta Al-Shabaab caddaystay inuu yahay Al-Shabaab u bannaan baxay.
Hal la mudaahiraado, duweynaha hala dhaho terrorist weeyaan. Dumarkooda, ciyaalkooda, faracooda waa terrorist. Waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaalida, ninkii damiir leh, ninkii wax leh, maantuu Habargidir waxay caddaysatay baabuuro inta isku soo aruursatay ee Afgooye u mudaahiraadayso Al-Shabaab. Habargidir waa Al-Shabaab, mudaahiraadkaa waa garanaynaa. Nin reer Afgooye kuma jiro, nin Jareerweyne kuma jiro, nin Galadi ah kuma jiro, nin Wacdaana kuma jiro. Warma meesha ma Saleemaan iyo Sacad iyo Ceer baa degan? Maxaa keenay meesha ku mudaahiraaday? Siduu ugu dhintaa Afgooye? Siduu ugu dhintaa Bariire hadduu helantuug beerta haysto? Marka waxaan leenahay dowladdu hadday arrinkaa wax ka qaban weysay, nabad sugid baa jirto, military baa jiro, waa in la laayaa dadka bannaan baxayo, waa in la laayaa. Maantu Soomaaliya waxay rabtaa Habargidir inay ka dhigto sidii Talibaan, inay xoog ku haysato ummadda, inay dadka shugo u geliso, inay dadka tiraahdo xijaabto beena wadaado ah, inay ubadkii dhammeeyeen, inay iskoolaadkii leeyihiin iskool diin oo terrorist oo boyn inay wadaan, inay terrorist yihiin, inaysan doonayn in Al-Shabaab lala dagaalamo. Al-Shabaab wax ma dhaanto Daacish oo shiil ka dhiganaysay dadka Suuriya. Ciyaal baa lagu dilay Suuriya, lagu laayay, lagu dhameeyey. Maraykanka, Ruushka, qolo walba ubad baa ku dhintay. Waxay ku dhinteen ubadka shiils baa laga dhigay, waxaa dilay Daacish. Maanta Bariire naagta ku dhimatay Habar Gidir maa, hadday Jareer tahay xataa waxaa dishay Habar Gidir. Maxaa dhacay dheh? Al-Shabaab, geedka Al-Shabaab waa la dabar gooyaa, waa in la laayaa dadka. Mudaahiraadka iyo tiiviyaday ka hadlayaan, lacagtay bixinayaan, waxay bixinayaan, dowladdu waa inay Maraykanka u sheegtaa. Dowladdu waa inay Maraykanka la hadashaa, ay tidhahdaa qabiilkan waa terrorist. Dowladdu waa inay tidhahdaa, farta ku fiiqdaa, maanta Al-Shabaab waan helnay. Oo waxaa ugu horreeya ninkaa biijada leh ee Daahir Cali soo dhahayo darbaal baan saarnay hubkii. Al-Shabaab waa lala dagaalamaya. Wallaahi qofkuu raba ha noqdo, Ilaahu muu reer Xamar noqdo, muu Eelaay noqdo, muu Isaaq noqdo, muu Majarteen noqdo, muu Ogaadeen noqdo, laakiin maanta waxaa caddaatay oo cimaamadii xerneed furtay Habar Gidir waay oo mudaahiraadoy oo Afgooye ku mudaahiraaday. Habar Gidir Afgooye ku mudaahiraadeys. War maxaa dhigay? Afgooye waa lagu shirbaa, waa lagu shirbaa. Afkay ku hadlayaan, hadalkay ku hadlayaan, ma reer Dhowbey ba, ma Afraxaween ba, ma Afmaaymaay ba? War yaa la waalaya nimankani? Qalaf iyo jaqaf oo balaayo ah oo ka yimid dhul dhagaxa uu berigii Caydiid casumuu u dhigay miis moos iyo babaya iyo miis dhagxaana, uu yidhi ama dhagxaantaasaan leenaha aan ku naqanayna ama beerahaan yeelanayna. Waa dhammaatay wixii. Marka waxaan nii sheegay, shacabku waa la hadlayaa, dumarkii ku dhintay, ilmo yar hadday ku dhinteen waa shahiid xagga Ilaahay. Laakiin maantu inta bannaan baxaysa runta kuma bannaan baxayaan. Runta ma sheegaysiin, runta ma aha bannaanbaxyada. Tiiviyada wax laga akrinaya waa been. Waxaa lagu dagaalamay Xeef meeluu baliilaqaystay waa soo hadlaan. Bariire mashruucii jisooma dhulkii ku yaalay ayuu ninkaa Xeef xashiishad ku beeraa. Beeraha dhanna Habargidira haysto ilaa Janaali Shalambood. Way soo aruursadeen, Afgooye ku mudaahiraadayeen. Maxaa dhacay? Xaragiyaa furmay unakateena waay. Haddii Afgooye laga saaro Habargidir, waxaa laga saarayaa lambar 50. Lambar 50 haddii laga saaro, waxaa laga saarayaa Shabeellaha Hoose dhan. Al-Shabaab ma jiro meesha, Al-Shabaab ma haysto meesha. Waxaa haysto rag Ceer ah, rag Saleymaan ah, rag Hawiye ah, nooc walba leh, rag xoolihii dadka xalaalaystay, rag aan dowladnimo doonayn, rag maanta raba dowlad Talibaan ah, dowlad terrorist ah. Waxaa noo soo baxay habar Talibaan baa noo soo baxday, habar Talibaan. Maxaa dhacay dhe? Maa la mudaahiraado maalin walba markaa mise wax ku dili jirta, Baraabay ku dili jirta, meel walba ku dili jirta. Maxaa dhacay? See wax u jiraan? See wax loo wadaa? Waa maxay mudaahiraadka socdo? Mudaahiraad waxa socdo Al-Shabaab lagu ayidayo. Mudaahiraad waxa socdo dowladda jirta in la rido. Mudaahiraad waxa socdo xoolaha islaameed aan haysanno. Mudaahiraad waxa socdo beerahaan xoogaan ku haysanayna. Mudaahiraad waxa socdo nalama mana lala dagaalami karo. Xaaraanta annagaa leh, annagaa dhulka leh, annagaa dowladda leh, annagaa wax walba leh, annagaa xildhibaano eh, annagaa wasiire eh. Marka waxaan nii sheegayaa maanta Soomaali bur iyo biyaha loo kala baxaya. Ama Farmaajo ha lagu dilo ama Khayraha lagu dilo, shacabka Soomaalida waxaa loo baahan yahay adduunweynaha inay u yeeraan. Maraykan maahane, waxaa loo baahan yahay Maraykan keliya maaha, NATO in loo yeerto waay, la dabargooyo, la dabargooyo geedka Al-Shabaab. Maanta geedka Al-Shabaab mirihii waa aragtaan. Geedka Al-Shabaab hodheeladuu leeyahay. Geedka Al-Shabaab baabuuruu ijaarinaya, mudaahiraadaya. Beed geedka Al-Shabaab baarlamaanku ka hadlaya, waa xildhibaan.
Geedka Al-Shabaab hodheeladii ayaa la goglo, raashin lagu bixinaya, lagu mudaaharaadaya. Geedka Al-Shabaab waxa waaye Hiraab. Abgaal waxaan u sheegayaa, Habargidir waxay dabada soo gashataa Hiraab markii ay wax hallayso. Maantu way dhammaatay Hiraab. Hiraab ama waa Talibaan, Habargidir ama waa Talibaan oo adduun weynaha loogu yeeraya ama raaciyada noqonaysa. Waan ku celcelinayaa, war Ilaahay ka baqa, mudaahiraadka ka dhacayo telefishinka fiiriya. Hal ninoo Jareer kuma jiro, Galadii kuma jiro, Wacdaan kuma jiro, reer Xamar kuma jiro, reeraha kale kuma jiro, qabiilada kale kuma jiro. Waa Habar Gidir waxa ku mudaahiraadaya Afgoy, waa Habar Gidir. Af Soomaaligooda dhegeysta. Markuu mudaahiraadayo Galadii, Wacdaan, shirib bay dowladda wax ugu sheegaan. Iyagaa lagu dilaa suuqa, iyagaa beerahooda la haystaa, iyagaa guryahooda la haystaa. Maantoo dowladda uy maanta keliya wax qabatayna, waxaa la tusayaa awooddii Talibaan. Bab terrorist ma dhici karto. War meeshu ma Shabeellaha Hoosaa mise waa Kaabuul? War meeshu ma Shabeellada Hoosaa mise waa Kaabuul? War meeshani ma Soomaaliya baa mise waa Afghanistan? Maantu way dhammaatay. Dadka dulinsan Ilaahay baa u soo adeegay, Ilaahay baa keenay Kheyre, Ilaahay baa keenay Farmaajo. Seefullah baa tihiin, dug bilxadiid. Xildhibaanada mudaahiraada ee nabad sugidda waa inay xirtaa. Xildhibaanada waxaa la doonaya in la xiro markay yidhaaheen mujrimka wasiirka dilay lama dili karay, weli jeelka lagu hayo. Marka runtaan nii sheegaya, midnimo qaran haddii la doonayo waa in Talibaan lala dagaalamaa. Maanta ka dambe habartii Talibaan baan odhanayaa waa terrorist. Al-Shabaab way dhaafeen. Habar Gidir mudaahiraadka iyo telefishinka waxa ka socdo waa Talibaan. Shabeellaha Hoosena Kaabuul bay noqotay, Markana waa Kaabuul, Baraawana waa Kaabuul. Runtaan nii sheegaya aniga. War bal fiiriya, is aruursada, TVyada daara, YouTubeyada gala. Ilaaha nigu dhaariyey, dadka Afgooye ku mudaahiraadayo waana la dilay leh, ma Habar Gidir baa mise waxa weeye Galadii iyo Wacdaan iyo reer Xamar iyo Silcis Gargaarta? Maaha. Hawiyo dhan miya? Maaha, waa Habar Gidir. Al-Shabaab waayo marka waa Habar Gidir. Al-Shabaabaa lala dagaalay ee yidhaaheen meedka Al-Shabaab lama aasayo, dee waa Habar Gidir. Habar Gidir way dhammaatay. Waagii Maraykanka lagu duulay rab way dhammaatay. Mag lama siin Maraykanka la dilay dadka raashin siinay. Habar Gidir beentiina way soo gurmatay, beentiina way soo gurmatay. Waa sheegaya, waxaani leeyahay Soomaali Maxamed, sheergareeya videogayga meel walbaad joogtiin, Yurub ka banaanbaxa, meel walba ka banaanbaxa. Aafo waaye, kuma filno dowladdaa Soomaaliyeed ee wax dhoodhoobayse ina Qaydiid ka dhashay baarlamaanka sare gelis. Waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaali meel walbuu joogo inuu bannaan baxo, Facebook iskugu yeertiin, aad adduun weynaha tustiin. Shabeellaha Hoose Al-Shabaab baa haysato, Al-Shabaabna dowladday ku jirtaa, Al-Shabaabna waa hal qabiil oo Habar Gidir ah. Talibaan Al-Shabaab baan leenahay, Talibaan Habar Gidiraan leenahay, waa habartii Talibaan Habar Gidir. Waa in layska dhiciyaa. Ha fiirinina huunahuunada, ha fiirinina telefishinka wax ka socdo, codkay ku hadlayaan dhageysta. Xildhibaanada hadlaya waa Habar Gidir. War mareer Afgooyaa tihiin? Aawe xildhibaanadii Koonfur Galbeed may hadasho? Aawe dowladdii Koonfur Galbeed may hadasho? Meeshu ma Cadaada? Meeshu ma Hobya? Meeshu ma Galmudug ba? Habar Gidir waxay u qeyliyeysaa xaaraantii uu beeranayey Xeef oo laga qaaday, dadkii daroogada beerayay oo la laayay. Talibaan daroogay beeraysa, Afghanistan darooga lagu beeraa. Habar Gidir Shabeellaha Hoose daroogay ku beertaa. Ameerikaanka loo sheego, dowladaha ajnabiga u sheega, meel kasta ka soo banaanbaxa. Waa in layska dhiciyaa Habar Gidir, waa in layska dhiciyaa Habar Gidir. Habar Gidir waa in layska dhiciyaa. Xaaraantii xalaalaysatay, ninkoodii wax dili lama dili karo, Al-Shabaab lama dili karay maanta keeneen. Marka waxaan leenahay dowladdu arrinkaa ha ka fiirsato, adduunweynaha la kaashato. Waa terrorist. Ameerikaanka ha u soo diro iyagoo mudaahiraadayaan in diyaarad lagu laayo. Dug bilxadiid weeyaan, dadkaa khatar weeyaan. Hasta la victoria sempre. Qaqaayash, mac salaama.